Afhayeenka ciidamada AMISOM Korneel Cali Xumud oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka tirsan wasiiradda xukuumadda Somalilan oo maanta gaaray magaalada Gabiley. Banaanbax ballaaran oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta oo deeqa dhar ah gaarsiisay in ka badan 1500 oo carruur oo ku sugan magaalada Hargeysa. Iyo dabcan qodobadii ugu dambeeyey ee waddankani Britain iyo xubintii Kickoff. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisele ayaa warka ayaga ku maqli doontaan, waxaana xilligan u diyaara wariye Maxamed Cabdi Cali Daacad ee goordhow u diyaargarooba daawadayaal.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim marwooyin iyo mudanayaal meel welibo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa istuudiyaha galbeedka magaalada London ee dalka Britain, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Afhayeenka ciidamada AMISOM Korneel Cali Aadan Xumad ayaa shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna kaga hadlay xaaladda ammaan ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay xilligan tahay xaaladda dalka Soomaaliya mid aad u hagaagsan, islamarkaana ciidamada AMISOM ay ka wadaan howlo wanaagsan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Aways Maxamuud Jilacow.
Korneel Cali Aadan Xumud, afhayeenka ciidamada AMISOM oo maanta warbaahinta kula hadlayay Muqdisho, waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Jowhar iyo Marka oo dhammaantood ka mid ah meelaha ay joogaan ciidamada AMISOM. Wuxuuna sheegay in dhammaanba magaalooyinkaasi waqtigan xaaladooda ammaan ay tahay mid aada u sareyso. Afhayeenka ciidamada AMISOM waxa uu sheegay in Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen falal amni daro, qaarkoodna lagu weeraray muwaadiniin u dhalatay dalka Turkiga. Xiisado ka taagan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku guuleysteen xalintooda ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM. Waxaa sidoo kale afhayeenka ciidamada AMISOM shirkiisa jaraa'id uu kusoo hadal qaaday mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne oo dhowaan kooxo weesan halkaasi ay ku toogteen.
Horta soo dhawaada. Marka hore waxaan si kooban aan iigu sheegay, waxaan jecelahay inaan ka hadlo saaka xaaladda Muqdisho iyo wax arrimo kaloon ka hadlayno. Sidaad ogtihiinba, horta nabadi waa jirtaa meelo badan oo Soomaalidu ku sugan tahay, waa nabad. Walow aan ka xunnahay bishii 28-keegii arrinkii dhacay ee ku saabsanaa Turkida in la tuuro oo qarax loo geysto. AMISOM markaas waxay jeceshahay haddaba inay horta tacsiyad uga gudbiso, wayna ka xun tahay waxaa dhacay. AMISOM markaas waxay isku dayi doontaa sidii ay ula shaqayn lahayd dowladda ciidamadeeda nabad sugidda marka la eego shaqooyinka noo socda ee wadajir aan u wadno dhammaan magaalooyinka aan ku sugannahay iyo inta kale aan mas-uulka ka nahayba. Bayn sidii mar dhowaan ay amuuruhu ka dhaceen, hadday tahay Jowhar, magaalada Jowhar, AMISOM way la dadaashay dee halkaasi nabadgelyadeedii siday ciidamada dowladda federaalka ay ula qaban lahayd. Halkaana waxaan kula kulannay dee hub badan iyo rasaas lagu qabtay. Marka iyadana nabadgelyadeedu waxa ku timid dee markii lagu dadaalay dowladda federaalka iyo AMISOMku ay ku dadaaleen inay dadkii halkaa isku khilaafsanaa ay isku keentay ee wadahadal arrinkooda ku dhameeyeen. Waa tu iyaduna faa'iidadeedii leh. Wixii dad ku dhibaatooday halkaa iyakana sidii aan u daweyn lahayn ee loo soo gaadhsiin lahaa halkan waa lagu jiraa, waa la keenay intii wax lala qaban karayay iyo dawadii loo qaban karayayna weli waa lagu jiraa. Waxaan jecelahay sekteerka labaad inaan u gudbo. Sekteerka labaad waxa weeyaan Jubbooyinka. Hoos marka loo tago, Kismaayo la tago, iyaduna nabaddu way jirtaa, way dhaantaa dhibaatooyin mar dhowaan ka dhaca jiray. Iminkana xaaladda guud way fiican tahay.
Korneyl Cali Aadan Xumud, afhayeenka ciidamada AMISOM, aan weydiiyey sida ay ciidamada AMISOM waxyeelo ugu soo gaartay qaraxyo isxigxigay oo dhowaan loogu weeraray ciidamada AMISOM ee ku sugnaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Anaa kuu sheegay qaraxii u dambeeyey. Waxaan u malaynayaa dhibaatadu wax lagu faana ma aha, laakiin waxaad jeceshiin inaad dhibtana gaadhay inaad ogaatiin. Annagu waan u nimid dhib, dhiig daata iyo dhimasho si ay Soomaalidu nabadoodo. Taa waa inaad ogaatiin. Marka waxbaa dhintay iyo waxbaa jajabay xaggayaga ceeb maaha, waa sharaf meesheedii taal. Maxaa Marka ka dhacay haddaad leedahay? Marka waxaa ka dhacay gaadhi baa la qarxiyey oo ID loo dhigay tiketa, askari baa ku dhibaatooday, askariga lug buu ka dhibaatooday, dakhtarkani waa ku jiraa, dee Allaha shaafiyo.
Hadalka afhayeenka ciidamada AMISOM ee ku aadan in xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay tahay waqtigan mid hagaagsan waxay kusoo beegmay xilli inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee magaalada caasimadda u ah Soomaaliya Muqdisho ay ka dhaceen ku dhowaad 10 qarax, kuwaas oo qaarkood loola eeganaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta mar kale hortegay golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa dhowaanahanba waday la xisaabtanka wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waa kan Maxamed Ibraahim Gaabow aan idinku wareejiyo.
Kalfadhigan caadiga ahayn ee koowaad kulankii 19aad ayaa maanta waxay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, ayadoona ajendaha shirka uu ahaa in warbixin laga dhageysto guddiga maaliyadda, hadal jeedinta guddoomiyaha xiritaanka kalfadhigan caadiga ahayn ee koowaad, dib u eegidda iyo weliba toosinta qaabka sharciyada maamulka degmooyinka iyo weliba gobolada dalka. Kulanka ayaa maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxayna gudagaleen baarlamaanka Soomaaliya ka doodidda ajendaha kulanka. Baarlamaanka oo dood dheer ka yeeshay ajendaha kulanka ayaa waxay maanta sidoo kale meel mariyeen miisaaniyadda 2013-ka, taasi ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayadoona meelmarinta miisaaniyaddaasi 2013-ka ay u dhacday qaab gacantaaga.
Dadaan sharci aqoon ahayn uma danaynayno, dadaan u dhaaranay ummad sharci ansaxayna. Wixii dastuurka ka hor imaanaya waa laga saarayaa. Gudoomiyuhuna waa looyar, dastuurkana isaga soo qoray. Dadka lagama banaynaya.
Muxuu ahaa aynu maalintii halkan ku dhamaysanay, kabacdina waxay noqotay in wasaaradda iyo guddiga maaliyadda ay dib isugu noqdaan, inay wasaaradda iyo guddiga maaliyadda dib isugu noqdaan oo falanqeyn kale iyo watashi kale ka galaan arrintaas. Waxaa Ilaahay xamdiya, natiijada ugu fiican oo kasoo bixi karta watashigaas waxa weeye in la isku raacsan yahay. Iyadii bay noqotay 2 maalmood oo watashiga ka bacdi inuu ka soo baxo go'aan la isku raacsan yahay oo wasaaradda iyo guddigii maaliyadda ay ku heshiiyeen, kaasoo ah marka hore waxaan xal ka raadinay inaanu baahidii guddigu noo soo gudbiyey oo xildhibaanadii hore ku saabsanay inaanu ka dhex raadino miisaaniyadda annagu aanu soo gudbinay oo koobnayd. Waxay noqotay inay adkaato taasi, maadaama ay ku aadanayd miisaaniyaddaasi guud ahaan ay ku aadanayd xagga nabadgelyada, hay'adaha nabadgelyada ay ku aadanayd kulligeed, marka waxyaaba yar oo jajaba laga reebo.
Gabagabadii kulanka baarlamaanka maanta oo aad mooday inay farxadu ka muuqato mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona dalbaday inay iscafiyaan dhammaan xildhibaanada Soomaaliya.
Mahad gaara aan u jeedino dhammaantayada maarata shaqaalaha baarlamaanka oo runtii habeen iyo maalin shaqaynaya, ilaa habeenada qaarkood 3 saac, 4 saac, 5 saac leelan ku gaaraya si ay ugu diyaar garoobaan. Saan hore ku sheegay, shaqaalaha baarlamaanka waxaa weeye lafdhabarta howlaha baarlamaanka weeyaan. Marka mahad gaar ay leeyihiin, weli waxay naga mudan yihiin sacab gaar ah. Annagana waxaa weeyaan aan isku mahadino, haddaan dhibna mahadinayno maalintana aan ismahadino. Adkaysiga aan yeelanay, hawsha aan qabanayna, maasha Allah, yani hadal kuma soo koobi karo. Baarlamaankeena waa baarlamaan. Waxaan aaminsanahay in Hore usoo gudbiyey inaad.
Fadhigan baarlamaanka maanta ayaa yimid kadib markii ay soo xaadireen xildhibaano gaaraya 160 xildhibaan, iyadoona lagu wado fadhiga baarlamaanka inuu xirnaado muddo bil ah. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Dibadbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee caasimadda magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo iskaga kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir. Dadweynaha ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka loo geysto shaqaalaha Turkiga ee ka howlgalo caasimadda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabduqaadir Maxamuud Carab oo ka qayb galay banaanbaxaasi.
Banaanbax ballaaran oo ay kasoo qayb galay shacabka ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay Daljirka Daarsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday qaraxyadii lala egtay shaqaalaha Turkiga, iyagoona lagu taageeraya dowladda Turkiga howlaha ay ka wado magaalada Muqdisho. Dibadbaxyaashan ayaa waxaa ku helinayay qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan shacabkii kasoo qayb galay banaanbaxan ayaa waxa ay wateen calanka dowladda Turkiga, iyadoona wejiyadooda laga dheehan karay sida ay uga xun yihiin dhibaatadii ku dhacday shaqaalaha Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la hadlayay banaanbaxyaasha, ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay qaraxyadii lala eegtay shaqaalaha Turkiga ee ka qayb qaadanayay dib u soo nooleynta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa siduu hadalka u dhigay.
Meelo dadka lagu daaweeyey fureen, isbitaal bay dhiseen, weyninkii ka batay, isbitaal kalay dhiseen, iskuullay dhiseen, meelo biyo laga cabbay dhiseen, meelo shacabka raashin loogu kariyo lagu qaybiyay dhiseen, jidadkiibay dhisahayaan. Dhismadii intay dhaafeen bay waxay dhaheen magaalada Muqdisho waa inaan nadiifinnaa, magaalada Muqdisho sidii ay ahayd inaan ku celinno oo nadiifinno wayay dhaheen. Shaqaale Turki ah iyo baabuur iyo qalab wakaas gadaashiinna ka muuqda, wakaas gadaashiinna ka muuqda qalab marka buuxa oo qalab ah, qalabka culus ayay keeneen. Markaasay magaaladii nadaafad ka bilaabeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, shacab yahow, shacabka reer Muqdisho oo hurdada ka kac. War ma aragteen dad idiin soo gurmadeen magaaladiinnii nadiifinahaya een Turkiga ahayn? War ma aragteen dad isbitaalla idiin dhisay 22-kii sano oon Turkiga ahayn? War ma aragteen dad carruurtiinna quudiya waxbarasho, 4000 oo arday waxbarasho siiya oon Turkiga ahayn? War ma aragteen afar iskuul oo waaweyn wax dhisa 22-kii sano aan Turkiga ahayn? Sababta Turkiga loo qarxiyey waa maxay marka? Colaaddu xaggay ka timid? War colaaddu xaggay ka timid? Colaaddu xaggay ka timid Turkiga lala beegsaday? Arrintaasi ma aha Shabaab oo keliya, arrintaasi waa colaad ay ku mataanoobeen Shabaab iyo siyaasad ay ku mataanoobeen wey. Waa arrin siyaasadaysan oo la mataanowday Shabaab, la mataanowday Shabaabku. Qaraxa ayay samaynahayaanoo waa isdilahayaan, naftood halaag weeye, laakiin dadka taxariyaad.
Dhanka kale, waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho qaraxyo lagula eegtay laba ka mida nalalka ka shaqeeya soolarka ee ku yaala wadada Maka Al Mukarama, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay muuqanayeen in magaalada Muqdisho ammaankeeda hoos u dhac ku yimid sida ay ahayd toddobaadyo kahor. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Xubno wasiiraha oo ka socda maamulka Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, islamarkaana wasiirka caafimaadka oo ka mid ahaa wasiiradaasi ayaa maanta lagu soo warramayaa inuu dhagax dhigay isbitaal laga yegleeli doono gudaha gobolka Gabiley. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Qaamuus.
Wafdi culus oo ka kooban saddex wasiira uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta socdaal shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, islamarkaana xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo ay ka hirgeliyeen gobolka, qaar kaloo cusubna dhagax dhigay.
Wafdigan ayaa ka koobnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha wakiilada kaga jira gobolka. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa xadhigga ka jaray xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Gabiley, halkaasina hadallo kooban ka jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafiisyo kala duwan iyo dhismayaal kala duwan oo wasaaraduhu ay leeyihiin, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashadaba. Dhismahan oo runtii wasaaradda maaliyaddu ay fulisay oo gobolka Gabiley, caasimadiisa Gabiley laga dhisay, waxaan ugu talagalnay inuu noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiisyadii wasaaradda maaliyadda oo dhan laga maamulayay gobolka, hadday tahay customiska iyo hadday tahay cashuuraha berigaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhismahani maanta runtii inaanu furro, si oo shaqadu gobolka ka socota ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kala duwaniba ay ka wadaan aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Farxad weyn bay maanta noo tahay. Waxaan ku faraxsanahay wafdiga ballaaran ee aanu wada soconno, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka warshaduhu ay ka mid yihiin iyo xildhibaanada gobolkuba. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Waxaanan rajaynaynaa, aan Ilaahay ka baryaynaa in xafiiskan iyo xafiisyada kala duwan ee aanu furayno iyo kuwa aanu dhagaxa dhigaynaaba inay gobolkan wax weyn ku soo kordhiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa dhagax dhigtay deer loo dhisaya jaamacadda Gabiley, deerkaasi oo ay maalgelinayaan ururka Alkhayriya oo ah urur ay ku bahoobeen haweenka qurbajooga gobolka Gabiley ee ku nool dalka UK, horena uga hirgeliyey gobolka howlo samafaloo badan. Waxaa kaloo wasiirka Samsam Cabdi Aadan dhagax dhigtay howl ay yeelanaysa jaamacadda Gabiley, howlkaasi oo ay maalgelinayaan isla ururka Alkhayriya. Waa tan Basra Ismaaciil Xuseen oo ka hadlaysa afka Alkhayriya.
Jaamacaddan oo baahi weyn u qabtay hoolkan in loo dhiso, dadkii naga gacan siiyey, dee jasaakumullah khayr. Inkastoo shaqadii waajibay noqotay, haddana man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah, taasaa taala meesha. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa aqbalkaa naga aqbashan codsigii aan idinla nimi, because inamadu this year after one month waxay qalin jabinayaan, qalin jabintoodii ugu horreysay. Meel alla meel ay ku samaystaana ma jirto, laakiin iminka naga seer insha Allahu dadka dee qalin jabin doonaa. Dee hoolkaas wax weyn iyo baahi badan ayuu ka tirayaa. Annaguna deyrka aanu ballan qaadnay 2 sannadood ayaanu tareegaraynay, baambow la isku daray. Dee wixii ay noqotay ururka Alkhayre inta ka tirsan ee London joogta ay samaysay, intii aan ku deeqnay aynu haynay waxay noqotay 14,500. Inta ka dhimana waxaanu la tegaynaa dadka iyaga kale, waana lanoo ballan qaaday, annagaana dhammaynayna. Estimatekana 30,000 baa lagu qiimeeyey. Dee dadkaygii aan lacagta ka soo qaadnayna jasaakumullah. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo safarkiisani ahaa safarkii ugu horreeyey ee uu baxo intuu xilka hayay ayaa soo kormeeray dhakhtarka dhimirka Gabiley, halkaasina ku ballan qaaday inuu dhismaha inta ka dhiman dhammaystiri doono. Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye maanta uu dhagax dhigay dhakhtar cusub oo ay yeelanaysa magaalada Togwajaale. Dhakhtarkan ayaa ahaa mid baahi weyn ah oo qabeen deegaanka Togwajaale. Waxaa kaloo wasiirka oo halkaasi ka sheegay inuu ahaan jiray tire Togwajaale, islamarkaana uu ka baxay dugsiga hoose ee Togwajaale. Waa kan wasiir Saleebaan Xagla Toosiye oo ka hadlaya munaasabadaasi.
Waxaan insha Allah rajaynaynaa in baahi muddo badan ka soo jirtay magaaladan iyo nawaaxiga ku wareegsan uu cusbitaalkani dabooli doono. Waxaan kaloo qurbajoogta, ganacsatada iyo shacabka deegaankan ka codsanaynaa in sida wasiiradii hore sheegeen ay iyaguna xooggooda iyo maalkoodaba ku daraan. Dhismaha cusbitaalku wuu fudud yahay, laakiin wadistiisa ayaa aad u dhib badan oo aad u adag. Tala rabo in laska kaashadaana taasay ugu muhiimsanaanaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa u nasiib badnahay magaaladan. Anigu waana ku dhalan Wajaale, iskuulka hoose ee Wajaale ayaan anigu dhigan jiray.
Waa weriye Qaanuus, TV-ga caalamiga ah Royal TV.
Ururka Bisha Cas ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Hargeysa in ka badan 1500 oo caruura waxay ku guddoonsiiyeen dharka ay ku ciidi lahaayeen. Qaar ka mid ah carruurta ayaa la hadlay TV-ga Royal, waxayna aada ugu mahad celiyeen ururka Bisha Cas, islamarkaana waxay sheegeen inay aada ugu baahnaayeen, islamarkaana ay ku labisan doonaan maalinimada ciidda ee fooda inagu soo hayso. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Ururkani Bisha Cas ayaa ka mid ah ururada samafalka ah ee ka howlgala guud ahaan qaaradda Afrika, waxaanay ka shaqeeyaan quudinta iyo u gargaaridda dadka danyarta ah. Ururkani Bisha Cas ayaa maanta isugu keenay in ka badan 1500 oo caruur ah hoolka weyn ee Mansoor, kaasi oo loogu qaybinayay dharka ciidda caruurtani. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Cali Saciid Raygal iyo marti sharaf kale oo badan. Munaasabadan oo hadallo badan laga jeediyey ayaa mas-uuliyiinta hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xafladan qiimaha badan leh oo aynu ku xiiseynayno 1100 caruura oo isugu jira agoon iyo danyar ka kala yimid daafaha magaalada Hargeysa. Xaqiiqadii wax sidaa oo ku muuqata boorka hay-adda Bisha Cas Carabta Muxsin Leelo Maxamed bin Raashid Al Maktuum ayaa ku deeqay 1 milyan oo qof oo uu caalamka islaamka ugu talagalay in lagu ciidsiiyo. Markii la eegay ummadaha islaamka, loo eegay tirada dadka dalka la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ka heleen 10,000 oo qof. Somaliland markaa waxay heshay 3000. Shantii boqol ee ugu horreysay shalay waxaan ku soo qaybinay gobolka Awdal, dadkii runtii u baahnaa ee agoonta iyo danyarta baan soo gaarsiinay. Halkana maanta waxaa jooga 1100 qof. Waxaan u qaybinay wiilasha oo 1800, 60% wiilal baanu ka dhignay, 40%na gabdhaanu ka dhignay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii soo iibisay dharkan oo keentay dhar taya leh oo xaqiiqdii kuwa aabbahood noolyahay kuway u gedi lahaayeen kuwa la mida ama ka fiican soo iibiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dharku ilaa kabihii buu leeyahay, habluhu khamaarkii bay leeyihiin, dareyskii uu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muxsinkii maalgeliyana. Waxaan leeyahay Maxamed binu Shaafid xafidahu Allah, Ilaahay ha ku xafido, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu.
Runtii waa arrin kudayasho mudan, waa tusaale ayay u tahay bulshada Somaliland intaasoo ubadoo la ciidsinaya iyo in ka badanba dad innaga inaga mid ah oo tujaar ah oo hanti leh oo intaas samayn kara oo khayrkaas ma taqaannaa raadin kara ayaa jira oo ummaddiina wax ku tari kara. Marka waxay u noqonaysaa arrintani tusaale weeyaan kudayasho mudan. Ururka Imaaraadka Carabta na aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaan nahay Bisha Casa Somaliland, annaga waxaa naga dhexeeya wada shaqayn dalka Somaliland. Ururka Bisha Cas ayaa ka jira. Ururka Imaaraadka Carabtuna dee waxa weeye urur dalkaas waxaan walaalanahay.
Waxaa halkan runtii lagu guddoonsiinayaa dhallinyaro aad iyo aad u qurux badan oo da'yar oo laga farxinayo in la guddoonsiiyo dharkii ciidda, iyadoo ay ugu soo deeqday dharkaas walaalaheenna Bisha Cas ee Imaaraadka oo hay-adda ama maxaan ku Almaktuum Alkhayriya, iyadoo soo marisay wakiilka Somaliland ee hay-adda Bisha Cas ee Somaliland, isla markaana ay la qaybinayaan maanta hay-adda Alraxma Alkhayriya oo ka jirta ama ka gobolkan Somaliland, dalkeena Somaliland. Sidaas darteed halkan waxaan runtii ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay farxadda ubadkeenna yaryar ee aynu maanta kaga farxinayno dharka ciidda.
Ma aha markii ugu horreysay ururka Bisha Cas ee Imaaraadku arrimo samafal ka sameeya guud ahaan Somaliland, balse deeqdani ayaa noqonaysa tii ugu ballaarnayd ee guud ahaan bishan barakaysan laga hirgeliyo dalkani Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Banaanbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay maalintii labaad deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Isku soo baxayaasha ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan maamul dhowaan loo sameeyey deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena waxay eedeen dusha uga tuureen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cawil Abuukar Maxamed.
Dibadbaxani ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu qayb ka yahay dibadbaxyo dhowaanahan ka soconaya deegaankaasi, islamarkaana looga soo horjeedo maamul ay dowladda dhowaan u magacowday deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba dibadbaxani ka dhacay maanta deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa ka hadlay Nabadoon Nuur Xasan oo ka mid ah nabadoonada ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose.
Dadweynaha sharafta leh ee halkaan iskugu yimid waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Inay degganaashada muujiyaan. Waxay diidan yihiin waynuu sheegeen, waxaan kor dig leeskiiga soo sii ayay diidan yihiin. Waxaa ka mid ah keyga lihi kaadana kulilihi. Dadka waxay diidan yihiin keyga waan leeyahay kaadana kulilihi ayay diidan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ayay eedeeyeen, waxay ku eedeeyeen walaxay kor dig ooga soo sii ayay diidan yihiin inay bannaanka ugu soo baxeen. Anigoo ah nabadoonnada beesha Wacdaan Cusmaan, waxaan diidannahay eena ka soo horjeednaa aniga iyo dadweynahaygaba ninkaan kor dig noogala soo sii. Ma oggolin Lafoole Wacdaanaa leh, Ceelasha Wacdaanaa leh, deegaanka deegaan Wacdaan waaye. Afgooye, Lafoole, Kaxda aniga waxaan ka nahayba ilaa hadda male kor lee dig loogala soo siiyoya.
Nabadoon Abuukar Xuseen Muudey oo isna ka mid ahaa nabadoonnadii kasoo qayb galay dibadbaxa islamarkaana goobtaasi dadka kula hadlay ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya.
Bannaan baxa ballaaran ee ka dhacay maanta Ceelasha waxa uu ku saabsan yahay waa diidmaday. Waxa aan diidannahayna warka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa rabshada gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacaysa, too hore u dhacday iyo tan hadda taaganba, waxay aabba leedahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa qaska ka wada Shabeellaha Hoose wasaaradda arrimaha gudaha waaye. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu sheegaynaa inay ka fiirsato, ay fudeedka iska dhaafto. Sidoo kale madaxda ugu sarraysa dawladda sida Jawaari, Saacid, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaannu sheegaynaa arrintaas si degdega inay wax uga qabtaan.
Ugu dambeyntii, dibadbaxani looga soo horjeedo maamulka ay dowladda u magacowday deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka hadlay Cali Xasan Ibraahim oo ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan deegaanka Shabeellada Hoose.
Haddana waxaan leenahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, waxaan leenahay annaga dalka wax baan ku leenahay, xaquuqaan ku leenahay. Sharci dejiyaha idinka aad soo dejiseenne waxaad tidheen waddanka nin walba u dhashay asigaa maamulaaya degmo walaa gobol. Annaga waxaan leenahay gobolka Shabeellada Hoose qaarkiis iyo gobolka Banaadir, waxaana ka nahay dad aan jirin.
Dibadbaxyada ka dhacaya deegaanka Ceelasha Biyaha ee looga soo horjeedo maamulka ay dhowaan dowladda u magacowday deegaanka Lafoole ayaa waxa uu noqonayaa mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, iyadoona dowladda loogu baaqayo inay wax ka qabato arrimahaasi. Cawil Abuukar Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu daahfurayay shirkadda shamiitada Bilaal ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, culimaa udiin iyo ganacsato. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado ku aadan shirkadda Bilaal. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in aad loogu baahnaa shirkadani, islamarkaana shamiitada laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari inooga soo diray Axmed Muuse Cali Joker oo halkaasi inooga soo warrama.
Xafladdan ayaa ahayd mid ku aadan soo bandhigista shirkadda shamiintada ee Bulaal ee dhowaan laga hirgelin doono magaalo xeebeedka ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xafladdan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, culimo awdiin, ganacsata iyo martisharaf kale oo lagu casumay ka soo qaybgalka daahfurka shirkadda shamiintada ee Bulaal. Ayaan Xaajiladane oo ah guddoomiyaha shirkadda shamiintada ee Bulaal ayaa soo bandhigtay xog baaris dheer oo ku aadan 2 sannadood in la hirgeliyo shirkaddan shamiintada ee laga hirgelin doono magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay sheegtay in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto khayraadka dalkeenna hooyo.
Buu lamid yahay ama 3 jawaan oo shamiitooyinka kala ah. Markay walaalayaal, Ilaahay nimcadaas uuna siiyey, qofna Ilaahay ma qadin. Annaga maaragtay buurahan dhulkeena haddaad fiiriso, waxaan haysana waa buuro iyo bad. Buurahan iyo baddaan marka seen uga faa'iidaysanaa? Seen ummadeena wax ugu tarnaa? See dhallaankeena hadeertaan gaar aarah iyo meesha la dhaho tahriibka aadaya oo naftooda halaagaya aan shaqo ugu abuurnaa? Ninka aan u geynayno lacagta oon kasoo gadanayno shamiitada waan u baahnay, waan kasoo gadanaynay, laakiin waa inaan baahida ka kaaftoonaa. Markaan ka kaaftoonno, ayagu ilmahooda shaqo haysta, buurahoodii waan u lacagaynay, intii baan helaynaa. Buuraheeganaan lacagaysanayna, dhagaxeenaan lacagaysanayna, baddeenaan lacagaysanayna, ayagaan u iibgeynaynaa. Marka waxa waaye anigu ma aad iyo aad iyo aad baan maaragtay arrintan inay hirgasho aan ugu weynahay Ilaahay idankiisa.
Haddii aan xataa u weyno Soomaali ay garan weydo inay maal gashato, ajnabi 50% waa 50 kale ajnabi waa haynaa. Xamaali ka noqda calaa khalli, maxaan ku sheegaa, shaqo caruurihiina ha ka helaan waddanka gudihiisa.
Maxamed Faarax oo ka mid ah ganacsatada Puntland ayaa u mahadceliyey Ayaan Xaaji Ladane oo aabbaheed ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, oo halgamayaashii xornimadoonka dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in taariikhdu ay xusi doonto tallabada Ayaan ay qaaday ee ku aadan soo bandhigista furitaanka shirkadaasi.
Marka waxyaabaha Ilaahayna siiyey oo natural resourceska runtii in aanu ka faa'iidaysano waa muhiim. Ayaan aabbaheed dee wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii xoraynta waddanka. Iyadana waxaanu rajaynaynaa inay noo noqoto maaragtay waktigii kacaanka warshadaha dadkii hogaaminayay in Ayaan runtii ay noo noqoto. Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, waa soo dhaweynaynaa.
Shaqola'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed waa mid sababtay inay tahriibaan intooda badan, ayna soo gaaraan dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan, sida uu sheegay Muuse Geelle Yuusuf Faroole, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Puntland, waxaana uu sheegay in shirkadani ay qayb weyn ka qaadan doonto isbeddelka shaqola'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaad u jeedaan in dhallinyaradeenii jaamacadaha ka soo baxay, dugsiyada sare ka soo baxay ay iminka tahriibayaan. Horeyna Somaliland wax badan ay saad ogtihiin gobolada waqooyiga Soomaaliya ay arrimahaasi ku dhaceen. Sababta kaliftay na waxay tahay shaqa la'aanta waddanka ka jirta. Haddii 10 qof isu tagto oo shay 10 reer ku noolaadaan oo shaqo ka helaan ay sameeyaan, waxay ka faa'iido badan tahay waxyaabo badan amase ganacsi badan oo hadda ka socda dhulkeena bay ka faa'iido badan tahay.
Wasiirka ganacsiga ee dowladda Puntland Cali Axmed Gamuute ayaa ganacsatada Puntland ku dhiirigeliyey in ay qayb ka noqdaan sheerarka shirkadaasi si mustaqbalka ay u noqoto mid wax ka beddesha baahida shamiinto ee Puntland iyo Soomaaliya.
Waa kuwa large scale weeye, waana ku oo Bulaal aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Ganacsatada kalena waxaan ku dhiirigelinaya sidaas oo kaleeto in loo bareero lana garto faa'iidada in la sugo, la maal sugo oo la ilaashado. Sida ninka geela daba joogaaba isba waktigu u bareeraa, xilli baa jira ay kala go' tahay oo daba galo uu u arkaysto, sidaasoo kaleeto in loo arkaysto lagana sugo maalinta ay ku gashaan adigaa leh.
Baahida shamiinto ee Puntland iyo Soomaaliya. Intii ay socotay xafladdaasi lagu daahfurayay shirkadda shamiintada ee Bulaal, waxaa ka hadlay ganacsato, culimo awdiin iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, waxaanay cod dheer ay ku sheegeen in ay asaasadda shirkaddaasi tahay mid ahmiyad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, ayaana ay tahay tallaabo xusid mudan waxa ay qabatay. Shirkadda shamiintada ee Bulaal waxaa dhismaheeda fulin doona shirkadda Saabuwa ee laga leeyahay dalka Hindiya, fadhigeedu inuu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay wadamo badan ay ka soo fulisay shirkado shamiitada oo noocan oo kalea. Waa markii ugu horreysay oo shirkad noocan oo kale ah laga hirgeliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la sheegay in ay ku bixi doonto qalabaynteeda shirkadaasi lacag kor u dhaafaysa 32 milyan oo dollar. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga Royal, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan xilligan ku soo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha dunida inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo akhyaartii kale ee igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.